Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada channelkiina Xiisaha Wararka. Maqal iyo muuqaal intaba dadka u garanayo markuu hadla ayay aqoonsan doonaan. Waa ninkii aada igu wareeriseen ee wax badan noo keen, noo soo qaba aada dhahdeen, xidiga sanadka, Dayax Dalnuurshe. Magac miskiin ma ka aha, maalna moolo u qabaa. Walaalkay marna saaxiibkay Dayax, farxad bay ii tahay inaan magaalada Muqdisho ku kulanno, inaan xilligan aan ku wada sheekaysanayno annagoo caafimaad qabno magaalada Muqdisho. Mahaddaas Alla subxaana wa tacaala ayaa iskale. Soo dhowo walaalkay.
Walaalkii Koronto, waa dhowahay. Waxaan ku salaamaya adiga iyo Xiisaha Wararka, waxaa iyo shacabka ku xiran ee dhalinyarada ah iyo duqowda, caruurta, qof walba oo Xiisaha Wararka ku xiran iyo adigaba. Waxaan hawada idin soo marinayaa, adiga toosan ku salaama, laakiin ayaga waxaan hawada u marinayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan.
Anaa ka wakiilaya Naftirkooda.
Adigana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladii Muqdisho ahayd.
Maasha Allah.
Waxaa waaye weyni ka badneed Ilaaha weyne. Waa ku faraxsanahay inaan ku kulannay halkan, waana ku faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo. Marka kale waxaan kusii faraxsanahay inaan halkan caawa isku wareysan doono.
Maasha Allah. Anigu horta barnaamijyadeeda inta badan waxay isaga badan yihiin qosol iyo qaraaxa iyo maad iyo madadaalo.
100%.
Muxuu ahaa, marka TV la fadhiyo unbaa su-aalaha waxaa laga dhigaa si serious ah.
Sax waaye.
Laakiin kadaha ahaan su-aalahana Su-aalahana muxuu ay sheeg, xilliyada qaarkood waxaan kaaga dhigi doonaa serious, xilliyada qaarna si family Xiisaha Wararka aysan boring u dareemin ayaan ka dhigi doonaa.
Halkan sax waaye. Si kaftan la isku weydiiyaa. Simple. Si fiican. 100%.
Dayax, bal muxuu ahaa, ii sheeg, sidee ayay kugu suurta gashay inaad kusoo biirto fanka?
Wallaahi marka laga hadlayo suurtagalnimada inaan fanka kusoo biiro ama aan fanaan noqdo, ma dhihi karo dhibaato badan aan kasoo maray, mana dhihi karo haddana dhibaato yaraan kasoo maray. Maxaa yeelay inaan fanaan noqdo darteed waxaan u galay xero, waxaan usoo tababartay muddo 2 sano ah oo aan noqonayay. Markii aan soo baxayay oo aan rabay inaan fanaan noqdo ka hor, waxaa la yidhi inaad barato qaynuunka sharciyada fanka iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo fanka wuxuu nafarayo iyo wuxuu naga reebayo intaba inaad barato oo si ciidanimo ah aa laygugu soo tababaray. Anigoo markaa fanaan qaran ah aan fanaan noqday. Codkayga ugu horreeyay markii la maqlayo waxaan ahaa fanaan qaramaysan oo dowlad u diiwaangalsan. Inkastoo hadda aanan ka mid ahayn, laakiin xilligaas isla haddaba waa waxaan ku jiraa kooxda Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Laakiin xilligaasi waxaan kusoo galay inaan fanaan qaran ahay, anigoona waxaan soo galay fanka shuruucyadiisa saxda ah iyo wuxuu naga reebayo iyo wuxuu na faraayo anoo kala garanayo.
Daaqadda kama soo gelin?
Daaqad kama soo gelin.
Waxaa usoo gashay official man lihi karaa?
Of course, because of waxaa ka dambeeyey, yani marka aan fanka soo galay waxaan ahaa askari. Marka qarameed oo lambar leh oo magac leh oo dowladdu diiwaangalsanta, dowladdu mushaar ka qaato.
Maasha Allah, Maasha Allah.
ahaa. Markaas qarankii ayaan fanaan u ahaa. Waa
Waa gartay. Marka xilliga aad kusoo biireysay oo kale, markii ugu horreysay, maxaa caqabadaha uu kaa soo wajahay?
Wallaahi dhanka waalidka waxaan kala kulmay caqabado aad u daran oo faamilkeena. Dhanka hooyana waa dad shaqo badan, ma aha wax fan iyo shuqul ku leh. Dhanka aabbana waa culimo. Marka dhanka faamilka wuxuu iga soo weerar aanan caadi ahayn iga soo galay oo ah fanka jooji, dagaal badan la igu soo qaaday. Ugu dambeyn dee waxaa waaye nin meel u caddahay meel ka madow aan noqday.
Haye. Adigina markaasaad caaboon tahay oo aad u baahan tahay inaad farkii muxuu ahaa, ii sheeg, Aad ka midho
Boqolkiiba Caadi aad. Sidii marka iigu suura gashay, markii ugu dambeysay waxaa la arkay inaan waxaani ayadoo ayna qor haddana Qorneed haddana inaan usii jajabanaha la arkay.
Aadan deynin.
Marka iska daya la yidhi halkuu ka gaara aragnay.
Waa gartay. Marka laga soo tago dhanka waalidka, dhanka fanka iyo soo saarista heesaha oo kale, ma jireen wax caqabada ayaga naftirkooda?
Wallaahi
Maadaama ay laan qof cusub aad tahay, crude.
Waa sax.
Crude soo lama dhaho, dhankaasa taqaanaa.
Haa, wallaahi markii ugu horreysay iyo heestii ugu horreysay baa waxaan ku soo saaray si dhib leh, maxaa yeelay wiil dhalinyaro ah haddana waxaana marka ma ogtahay marka ay waalidkaaga iyo dadkaaga kugu taageerayaan waa waxaa tanaad ku noqon karto oo yacni si fudud wax walbaba kugu suurageli karaan. Laakiin waalidkey.
Inay fan ii fasaxaan, haddana lacag iguma sii dari karin, oo waxay ahayd wax aad u adag oo kunka shilin xitaa lacagii la isiin jiray waxaa lagaga jaray.
Oo muusigiiga Bec ma jirin ba?
Ma jirin. Marka xitaa lacagihii sidii dabiiciga la ii siin jiro, baahiyadeyda gaarka xitaa dabooli jira laga jirta, maxaa yeelay waxaa la moodaa kunka shilin oo qaaday inaan fan gelin doono. Marka si dhib leh kolley mishaaraan qaatay, waxaan kusoo tuntay music. Mishaar kalaan qaatay after 6 months kadib, haddana codkaan kusoo duubtay si qaab noocaasa. Marka aan fanaan ku noqday.
Waa wari, waa qaab cajiiba, laakiin u baahan, muxuu ahay, sheeg, karti iyo ad adeeg u baahan.
100%.
Waa gartay. Marka aad kusoo biirayso kale, sida aan ognahay heesaha Soomaalida oo kale qaabka loo qaaday iyo maxaad islahayd waa aad kusoo kordhin kartaa? waadna ka bedeli kartaa?
Wallaahi aniga Sideyda banaanba markii ugu horreysay in fanaan noqonayo ma aaminsanaya caan noqon doono.
Adiga?
Dadka hadda marka ay fanaan noqonayaan, marka ay wax u kuurgalayaan inay waxaanay kasal gaaraan, waxay ogyihiin inay caan noqon doonaan iyo caannimada inay hadda iska fududaatay. Laakiin aniga sideeda banaanba ma aaminsanay wax YouTube la YouTube xitaa ma garanayn magaciisa, ma aqooninba sideeda banaanba.
Adiga.
Oo yacni wax YouTube loo inuu jiro ma ogeyn. Wax meel heeso lagu baahin karo oo adduun kale la iga baran karo inay jirto ma ogeyn. Kaliya waxaan u heesayay oo aan rabay inay ogaadaan inaan fanaan ahay dhalinyarada aan saaxiibada nahay iyo xaafadeeda in laga ogaado inaan markaas fanaan noqday, oo markaas aan deganaa Buulaweynkii xaafadda aan deganaa, laakiin School Bulisia markaas aan saaxiibo badan ku lahaa. Marka reer School Bulisia iyo xerada markaas aan ku jiray oo dhan waxaan jeclaa in laga ogaado inaan aniga fanaan noqday. Laakiin si kadisa waxaa ku suura gashay channel la dhaho Curuba Films oo wiil walaalkay oo Fadka la dhaho oo run ahaantii isagana abaal uga hayo fankeyga, iyo Abdi Daahir Cali Sow oo xilligaas channelkaas wada wadeen inay geliyaan YouTube, oo si fudud anigoo waxba ogeyn in laygu yidhaahdo kaale caan baa noqoto, dadkii oo dhan message kusoo diraayo oo page la ii furo, pageka hadda aan ku leeyahay Facebook in la ii furo.
Masha Allah. Aad baa salaamaya.
Oo waxaa dhacday fariimo aanan caadi ahayn oo aanan la yaabay wax badan. Caanimada kule meelahaas iga soo gashay in YouTube waxayga la geliyo oo heesahayga iyo waxaygii markaasi meeshaas ay ku horumaraan, oo laygu yidhaahdo nin magac leh oo hadda waxaa tahay xasaanad lehee ka tartiibso sidii hore.
Maasha Allah.
Nin miisaan le noqo. Marka sidaasay ku suura gashay
Waagaas waxaa jirta, Dayax, hees hal mar gishishay guud ahaan Soomaalida.
Gilgishay, si fiican.
Heestaas ma xasuusataa?
Waxaa la dhihi jiray heestaas Magana lahaa magaceeda. Ilaahay u naxariistee nin adeerkay ii sameeyey eraydii laxanka oo la yidhahdo Baashi Maxamed Macalin. Muusigana waxaa ii tumay musician qiimo badan oo aniga run ahaantii agteyda qaali ka ah, oo ii tumay muusiga ugu horeeyey oo aan ku heeso oo la yidhaahdo Bukuryare. Waa salaamaya. Codka markaas waxaa ii duubay nin la yidhahdo Cumar Muuye oo codkayga i dhadhansiiyey, i dhegaysiiyey. Isagana waa uga mahad celinayaa. Soo saaristeeda run ahaantii markaas waxaa lahaayeen waa Curuba Films, oo markaas aan uga mahad celinaya iyagana 100% oo aan dhihi karo abaalka fankeyga qaybta ugu muhiimsan ayay ka qaateen. Intaas kadib heestaasaa igu horreysay.
Waa gartay. Bal heesta dad badana waxay jeclaysanayaan in dib loo xusuusiyo, xusuus aan galno.
Muxiibada kalgacalkuna kol hadday ku maagto kama maadanay sidee melxun bay ku geysaa midii aan mirtii dhexe inagoo mataana jacaylkay lamaasha mugdi bilowde mowlo walahayo muslinkaaga oo idil adigoo maciine magantaadi baanahay. Marka heeskaas waa sax.
Laakiin qof dhallinyaraa oo markaas soo baxaayo, isla markaas lee fankiisa uu soo hana qaaday, hees calaacal intaas leeg hadduu soo qaado, soo looma qaadan karo in qisada asaga ay ku socoto?
Wallahi waa qisadaas horta waa qiso jirto oo sax ah oo aanan u baahnayn hadda inaan sii faahfaahiyo. Laakiin run ahaantii waxay ahayd qiso sax ah oo jirtay oo la ii dhiibay. Dadka oo dhan waxaa macquul la noqon waayey markii aan soo baxay iyo heesta aan ku soo baxay iyo sida ay usoo baxday. Marka lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay fanka daaqadda maa kasoo gashay mise albaabka weyn ee ganjaalka marka leeyahay ka kala dhigan tahay. Sharciyada fanka oo xilligaas waxaan kala aqaanay Waxaana inay fortemba yihiin, inay distonaat yihiin, inuu muusiga saxan yahay, inuu qaldan yahay, codka aan ka sixiisa inuu aalta yahay, inuu baasa yahay. Wax walba oo waxaan kala aqaanay markaasi Fanka ku saabsan.
ku saabsan fanka.
Marka dad badan oo su-aasha iga weydiiyey wax badan waa arkay, see macquul ku noqota ada heestii ugu horreysay iyo inaad inkastoo codka heybad yahay, Ilaahay qofka siiyo, Ilaahay wuxuusan qofka ugu deqayn uuna helin, haddana waxaa iga sii caawisay in aan aqaano habka loo turukeeyo, habka loo saxo, habka wax walba oo markaasi ay ku qurux badnaan karto markii hees la soo saarayo.
Waa gartay. Sidoo kale hees kale oo waxaa jirta iyana heesta Maganka Agdhoweyd oo inay tahay heesta Muqdisho mise?
Ma hab calaa ahaana laga hadlaya mise isla markaasi la soo saaray?
heesihii Waagaas la soo saaray.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo Dugsi Nabadgelyo oo uu ii tumay muusiga Yuusuf Mumin Ibraahim Subxaanyo, oo run ahaantii ah musicianka ugu badan ee heesayga tumo, oo aan u haayo qadarin aan halkan kasoo koobi karin, abaal badan isagana ku leh fankeyga. Tan kale, ereyada iyo laxanka waxaa iska lahaa nin la yidhahdo Maxamed Kabanle iyo Shiina Cadaawe, abwaan la yidhaahdo, nin oday ahaa oo aan halkan ka salaamayo, oo abwaan weyna oo heegan ka tirsanaa. Sidoo kale isagana waxaa soo saaray heeska oo aan ku wada jabnay, oo aan waddada u soo wada istaagnay, oo aan usoo rafaadnay, oo hadda markaasi fanaankii markaas waxaa ahaa dhalinyaro ah, fanaan dhalinyaro ah oo ugu horreeyay oo Muqdisho kasoo heeso, lanana yaabanaa fanaan markaasi lagama aqoonin halkan magaaladan YouTube iyo waxaas ma aysan jirin.
waagaasna YouTube iyo muuqaalo iyana ma jirin.
Wadada marka aan anagoo libisan istaagno, heesta duubeyno, inta noo yimaado dadka, "Ma waalayaa qofkan? Maxaa ku dhacay? Wiilka yar maxaa ku dhacay?" Ayadoo la marka fadku ahaa oo run ahaantii aan usoo wada jabnay habeen. Markaasi waxaa lasoo geliyey janaal la yidhaha Curubo, oo markii aniga fankeyga sidiisa banaanba xilligaas halkaas laga soo saaray, uguna mahadcelinayo mar walbaba iyo meel kastaba. Marka maxaa lahaa, ii sheeg, heesta sidaasay kusoo baxday, heestii labaad oo aan soo qaaday ahayd.
Heestaas ayadana bal aan bulshada dib u xusuusino.
Sida dayax iftiimo aan daruur lahayno, dusha sare ka muuqdaada indhahayga deeqde.
Waaw, inaba caadi ma ah. Dayax, marka laga soo tago bilowgii oo aan ka sheekaysay caqabadihii aa ku bilowday heesahaaga, hees samaynteeda caqabad xooggan ay kaa soo wajahday ma jirtaa? Heestaas waa heestee, maxayse ahayd caqabadaas?
Wallaahi wayba jirtaa, oo waaba heestii ugu horreysay, oo heestii ugu horreysay waxaa dhacday musigii markaan tumayay lacagteedii inaan wax badan u rafaaday oo run ahaantii dhib badan ka maray. Ugu dambeyn markaan lacagteedii helay oo ay ii suura gashay inaan, maxaa lahaa, ii sheeg, Muusigiisii aan tumo, haddana waxay igu qaadatay muusiga xilligaas codka keliya waxaa lagu duubi jiray $10 ay ahayd qiimaha codka bis lagu duubo halkan.
soo saarto.
$10kaas sidoo kale inaan helo waxay iga qaadatay muddo 6 bilood ah, maadaama aan xero ku jiray oo wax lacag aysan soo geli jirin, faamilkuna ay ku kacsanaayeen. $10kaasna waxaan ka maray caqabad gaarayso 6 bilood inaan helo oon heesta codkeeda aan soo duubto. Inta ka dambeysay kulley waa ii fududaatay, laakiin muusigii oo aan waqti badan sugayay iyo codkii oo inaan duubo $10 aan u galay 6 bilood safarka.
Arooriteedii wallaahi, muxuu ii sheeg, waagaas iyo waagaana farqigaa u dhexeeya.
Farqi wallaahi, maasha Allah, alxamdulilah.
Dayax, inta badan waa lagu wareystaaho, waxaa tahay xidigii magaalada Muqdisho. Wareysyada lagu wareysto, su-aashii ugu yaabka badnayd ee intii waraysi lagaa qaadayay lagu weydiiyey su-aasha ahayd?
Wallaahi su-aashii ugu yaabka badnayd oo la weydiiyey intii la wareysanayay, ma oga haddaa adiga weydiin doonto, laakiin inta badan aniga wariyaasha waa anigaa ka badiyo marka aan isdagaalno.
Marka la iswareysanayo.
Anaa ka warbato.
Horta
Marka ma ogi inaa adiga iga badin doonto.
Ma la oran karaa maadaama inta badan aad ka warbadiso in dhinaca saxaafaddana aad iska soo dhistay?
Wallaahi xoogaha aftahanimada iyo hadalka badan. Hooyadaya waxay tahay qof social oo business woman ah oo run ahaantii bulsho badan ku dhex jirto. Annagana waxaan kusoo dhex korno bulsho aad u fara badan. Marka laga eego dhanka koriimadana, maskaxdaa nagala soo koriyey, oo waxaan ahayn qof Waalidkood usoo rafaaday oo dhib badan usoo maray. Marka anagooba anigoo 6 jira ah waxaan kala garanaya wixii qaldan iyo wixii saxan. Marka aan soo weynaaday inay hadalkayga iyo wixigii oo dhan, yacni dhaqankayga uu sidaas u tooso, waxaa laga yaabaa dhibaatadii yareed ee aan fikir laygugu talagalay inaan xilligan fikiro, waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inaan fikirayo. Marka halkaasaa laga yaabaa inuu hadalkayga kasoo dhismo.
Waa gartay. Dayax, inta badan waxaa tahay qof qosol badan, maasha Allah, oo mar walba happy iska ah.
Si fiican.
Laakiin dhinaca xanaaqa markaa fiirin, maxaa kaa xanaajiyo markaad la kulantid amaba aragto?
Wallaahi aniga waxaa necbahay oo iga caraysiiyo horta waa qosolka. Farxadda waa u dhashay oo yani waxaa ku dhashay waaye. Oo qofka waxaa la yidhi socod uusan u dhalan saddex tilaabo ma dhaafo. Waa wax laygu bartay oo maalintaas maalinta la baranayo, wejiga la baranayo ilaa maanta aan wado. Intaa kadib aniga waxaa iga caraysiiye oo necbahay personal attack wax la yidhaahdo, in shakhsiyadda qofka si toosa loo weeraro.
Loo abaaro.
For example, anigoo kale hadda fanaana ahay, waxaan leeyahay mucaarad aad u fara badan iyo dhaliilo aad u fara badan, dad badan oo diidan waxa aan wado, ha saxnaadaano ama ha qaldanaadaano. Waxaan jeclahay dadkaas inay ka hadlaan keliya waxa aan aniga wado, inay for example inaan waa heesaa, heesta aan heeso keliya inay ku ekaadaan, inay wax ka sheegaan. Waxaan kaloo jeclahay libiskan oo kale markaan xiranahay, jaakatiinkan iyo saacadda iyo geedkan halkan iigu sugan.
So smart ma dhihi jirno.
Ha. Marka ma eeg, marka la dhaliilayo waxaan jeclahay in jaakeetkan bis la dhaliilo oo aanan la dhaliilin wixii kasoo haro. Marka yacni aanan shakhsiyadeyda loo soo dhaadhicin, maadaama shakhsiyadeyda aysan cidna waxba ka wadanin. Marka waxaan necbahay in personalkayga, aniga shakhsigayga lasoo attack gareeyo oo aanan yacni waxyaabaha aniga waxaan xuriyatul qowl aan lahaa, mogtahay, waxyaabaha qofka u khaaska ah wuxuu doono samaysan karo oo naftiisa Privacy-ga in laga hadlaa necbahay.
Privacy-na.
Waxyaabahaas waa waxyaabaha iga xanaajiyo. Anigana sideeda kaleba aniga inaan hadda xanaaqo waa iga dhamaatay, maxaa yeelay waxaan bartay Soomaali inaysan ahayn dad loo xanaaqi karo, dad laga caroon karo, dad xitaa haddii ay si cad wax kaaga qaldamaan inay waajibaadkooda yahay in loo qoslo oo laga sii tago. Maxaa yeelay hadda in wax layska sheegay keliya waa dhaafsan tahay xaaladda Soomaaliya ka socota iyo dhaqanka Soomaaliya. Marka waa bartay in laygu qaldamo, in personal attack laygu sameeyo, privacy-gayga laga hadlo, in wax walba oo qaldan laygu yidhaahdo. Marka hadda waxay qof hadduu iga qaldamo waa qoslaa.
Adiga.
Qosolkayga wax kama sheekadeeda iyo kaftankayga wax kamida ay noqotay in hadda la ii gafo iyo inaan caroodo.
Waa muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa kasoo dhigtay wax aan
wax aanan jirin, ha, 100%.
Waa saas. Dayax, inta badan fanka qofku markuu fanaan yahay, bulshadu waxaa jira fikrado qaldan oo ay ka aaminsan yihiin.
Boqolkiiba.
Waxaase lagu dhaliilaa inay balwado leeyihiin.
Waa sax.
Dayax wax balwado ma leeyahay?
May, aniga waxa keliya aan ku fiicanahayba waxaa waaye, xitaa qofka waa la duufsan karaa. Waxaa la yidhahdaa aniga waxaan lahaa saaxiibo aad u fara badan oo qof saaxiibo badan ahaa. Run ahaantii saaxiibaday oo dhan markii laga reebo afar ama shanaa la dhihi karaa, inta kale waxay aan balwad kasta dadka isticmaalo oo aan guri isla joogi jirno, wax walba aan sameyn. Laakiin aniga weligay Allahay waxaanayba iigu soo dhicin inaan balwad isticmaalo. Balwadda inaan damco waxaa ka horeysaba inaan ka hela aragtideeda. Waa waxaan ahay dadka waxaan aaminsantahay qaadka oo kale marka laga soo qaado, dadku waxay yidhaahdaan waa la cuni karaa, waa balwad iska jaban, laakiin aniga waa kala laboodaa, maxaa yeelay Yani for example waxyaabaha in la cunay iska caadiga tahay waaye dadku yidhaahdaan, haa, bulshada oo dadka aadka u cunaan.
Way jabantaa, raqiis waa baa laga wadaa. Bulshada dhinaceeda.
Aniga laakiin waxaan u maleeyaa inay coos la cunaayo. For example, yani afkayga ma ogolaan karo inaan waxyaabaha noocaas geliyo.
Maasha Allah.
Bariiska iyo baastada, cunada oo cunooyinka caadiga ee qaarkoodaanba aniga aanu cuni karin. Waxa caato waayo.
Kabsar caleenta iyo asaga isku kaa meel ku jiraan.
Marka ma cuni karo, waxaa afkayga ma saari karo oo wax dadka ashashka badan oo dadka wiswiska maxaa la lahaa badan oo lagu tilmaamo ahay. Marka macquul ba iima noqonayso waxyaabaha aan u bartay cabitaankii cunnada oo dabiiciga afkayga uu barto mooye waxyaabo kale inaan qaabilo.
Maasha Allah. Weligaana waa kugu dhiirigelinayaa.
Thank you.
Bulshaduna way kugu taageeraysaa.
Thank you.
Hal su-aaloo laga yaabo in xoogaa privacyga qayb inay ka tahay suurtagal ay tahay.
Sida.
Dayax, inta badan guulo waad gaartaa.
Waa sax.
Dumaashaday Farxiyo guulaha ay ku gaarsiisay maxaad hal iyo laba ka taaban kartaa?
Wallaahi waxaan ka taaban karaa Horta Farxiyo way mahadsan tahay. Markii laga soo tago xaas wanaagsan inay tahay, waa saaxiib wanaagsan oo 100% qofaa kaaga sheekeynaya waa personalkeeda, qofaa taqaano oo maanta aa good friends aa tihiin waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah, aada isugu dhownaha.
Guulaha ay gaarsiiso waxaa ka mid ah marka ugu horeysa aamusnaanta, oo run ahaantii markii lagu yidhaahdo qofka hadalkiisa markuu bato, qofka muuqiisa markuu bato, wuu muuna beenaa, wuu muuna beelaa dadka yidhaahdaan.
Sax.
Inaan aamuso oo qalad kasta haddii la iga galo, haddii si walba la ii caayo, haddii si walba la ii ataagareeyo, haddii qalad walba la iga galo oo meel kasta la iga weeraro, inaanan jawaabin. Aniga maskaxdaydan yar dulqaad badan ma lahan. Dadku waxay yidhahdeen wuu dulqaad badan yahay, laakiin dulqaad badan ma lahan. Seriously, ila ma ogtahay qofka dabeecadiisa runtii inuu ka sheegaa fiican.
Haye, haye. Sax, sax.
Ani dulqaad badan ma lihi oo dulqaad uma dhalanin sida caadiga ahba.
Mhm. Sax.
Laakiin Ha, laakiin waa deganahay.
Laakiin deganaana u dhalatay. Sax.
Inaan marka dulqaato oo aanan dadka oo dhan maanta qof dulqaad badan ay ku tilmaamaan, qofka ka dambeeya waa Farxiya, oo run ahaanta taladeeda ka leh qayb weyn, oo qalad walba maanta Soomaali sida ay aniga ii daba dhigatay qof looga sheekeynayo kolley ma tihid oo qof og baa tahay.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka inaanan hadlin oo aan ku ekaado meesha aan joogo oo aanan cidna u baahanin oo caradeeda qof kale arag oo dhaqankeyga qof kale arag, qofka ka dambeeya horta waa iyada marka hore.
Mhm.
Marka labaad, run ahaantii in familkeyga iyo wanaagga ee dadka ay ku tilmaamaan oo dhanka qoyska marka laga hadlo, 90% ayadaa qayb ka qaadatay oo run ahaantii marwo dulqaad badan oo familkeenana maxaa la ii sheeg jecel inuu horumar gaaro oo wax walba oo maanta noo nagula amaano marka aniga layga soo gudbo oo wax yar kale 95% iyada iska leh.
Mhm. Mhm. Maasha Allah. Mhm. Maasha Allah.
Intaa kadib waxay jeceshahay inuu familkeena horumar gaaro oo business aan hadda insha Allah furan doonaa ganacsi inuu furmo. Waxaa waaye taladiisa qofka laheyd oo keenay in nolosheena fan aysan fan ku tiirsanaynin iyo wax u dhow qofka keenay oo aan lahaano backup kale oo aan fanka inuu ii ahaado wax iska baashaala oo happy ah oo aysan laakiin ii ahaan professional aniga aan ku tasho oo familkayga aan ka biilo inuusan ahaanin mustaqbal ahaan ayadaa ka dambeysay.
Sax. Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Mustaqbal ahaan. Mhm.
Run ahaantii waa halkaana ku soo kooba haddaan dhaho kuma soo koobi karo, laakiin ha ha laakiin waa
Ammaanteeda iyo mudnaanteeda. Xoogaa marka la ammaanayana muxuu ahaa ii sheeg waxaad dareemaysaa farxadaad dareemaysaa.
100%.
Laakiin dadka inta badan ku dhaliilo waxaa la yiraahdaa Dayax waxaa lagu dhaliilaa maadaama xushmad uu u hayo xaaskiisa, ammaantan ayaaba qayb ka ah waxyaabaha ay kugu dhaliilaan.
Kugu dhaliili kara, ha, because annaga dhaqanka caadiga ahba ee Soomaalida ah ma lahan in xaaska loo jiljilcanaado, in faamilka iyo qoyska sida yacni la siiyo mudnaan gaara.
Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaalideena inta badan dhaqamada noocaasi ma lahan.
Mhm.
Soomaalideena waxay jecel yihiin in la bato.
Mhm.
Macnaha in la bato ay ka yacni waxaan ka wadaa waxay jecel yihiin in afar xaas la guursado, hal sanana afar cunug la dhalo.
Mhm.
Ma fahantay?
Haye, intee la socdaa?
Marka yacni in la dhalo oo la bato oo waa wax yacni oo xun ma ahan, waa wax wanaagsan.
Ah.
Laakiin mas'uuliyadda qofka inta uusan dhihin waxaan rabaa inaan ilmo badan dhalo, waxaa ka horeysa inuu dhaho ilmaha badan hal mar hal sano afar cunug waxbarashadooda ma dhiibi karaa, hal sano hal afar cunug ma samayn karaa, akhlaaqdooda ma wada toosin karaa, maskaxdooda ma wada korin karaa, tarbiyadooda ma yani ma ii wada toosi kartaa, berritana sidee wax ii wada tari karaan?
Mhm. Mhm.
Maxaa yeelay marka aad afar xaas afar cunug ka dhasho, bini aadanaa tahay, absolutely inay laba cunug cuqdad kuu qaado waa khasab, sababtoo eh annaga bini aadanaa nahay, waa in hal cunugaan jeclaanayna, hal cunugaan u badanayna, hal qoys aan waxaan saaraynaa muhiimadda ugu weyn.
Mhm.
Inta kalena maxaa la ii sheeg waa ilooweynaa, xitaa annagoon jeclayn inaan ilowna, laakiin waa ilooweynaa. Berritana carruurteen marka aan weynaan 20 jir noqono ee annaga gabowno, ayagana ay 20 jir noqdaan, meesha aan uga baahnay inay annagana caawiyaan waxay ku haysanayaan wiilna.
Mhm.
Mar walbaba cunug waa hooyadiis. Cunuga hooyadiis waxay u sheegto ayuu qaadanayaa.
Sax.
Marka hooyadiis tiraahdo hal maalin, cunuga markuu carmalka yahay ee markuu yar yahay maskaxdiis waa warqada cad, wixii lagu qoro kama tirtiranto. Markay tiraahdo aabaha ma aha aabbo wanaagsan, wuxuu naga jecel yahay faamilkaas, adiga oo dhan halkaasaa ku idlaatay. Haddii 1000 sano aad samaysid wax wanaagsan.
Dayax waaye arag waxaa noqotay khibrad experience ka ilaab leh.
Thank thank you very much. Waa mahadsantahay. Marka 1000 sano haddaa wanaajisid cunugaaga, berri wuxuu xasuustaa keliya hooyadiis markii ay yareed aabbihii xumaa ee uga sheekaysay inaa adiga tahay.
Maasha Allah. Sax. Ah, ilaa adiga tahay.
Marka waxyaabaha noocaas in aad loo yareeyo.
Maasha Allah. Runtii anigu farxad bay ii tahay aad bana muxuu ahaa ii sheeg qoyska Dayaxna muxuu ahaa saaxiib dhow aan la ahay.
Bulshadana waa kuwa ku dhex jiraa nuxnuxdooda iyo waxaasoo dhan waa la socdaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waayihii ugu dambeeyey warkii hore war waa soo dhaafay.
Waa aad.
Hadda maxay dhahaan? Maku sheegaa kaa dabageena. Waxay dhahaan Dayax waa ahlu janno, dembiyada yaryar uu galo dadkaa ka dhaqaaya dhahaan.
Ha, sax, sababta mataqaanaa?
Markii ugu dambeysay saasay yidhahdaan.
Ha, aniga waxaa mataqaanaa hadda ima saameyso in dadku wax iga sheegaan.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi Watallaahi, waa saddex magaco Ilaahay, been kuma sheegaayo. Ima saameyso in dadku wax iga sheegaan.
Maasha Allah.
Haddana waxaan u arkaa in dadku wax iga sheegaan horumar wanaagsan. Maxaa yeelay aniga waxaan haystaa sirba siray ii ahayd aanba sheegay haddii doono marka ugu dambeysa waa qaraxday. Waxaan haystaa jaanis wanaagsan oo haddii 2 sano xitaa ama 3 sano aanan soo haysin suuqa kama degaayo. Maxaa yeelay hal sawir oo aan soo dhigo Facebookgayga ama akoonadeeda kale ay ugu aado, maxaa yeelay dadkii oo dhan way i xasuustaan, maanta oo dhan way i sheegayaan. Halkaas sawira waxaa laga yaabaa inay 50 qofna ay ogolaato, 50 qofna ay diido. Hadda sawirkaygii oo keliyaaba suuq leh, inaan aniga picture inta soo galo aan soo dhigo meelahayga akoonadeeda soo dhigo ayaa suuq leh.
Maasha Allah.
Iskaba daaba inaan soo heesay. Marka sidaas oo dadka ima iloobi karaan.
Laakiin inta ku jecelaa badan. Inta boqolaa ku jecel.
Boqolkiiba boqol. Absolutely. Dadka wax garto oo caqliga leh oo intelligencega ah badan.
Inta wanaagga inta wanaagga jecel.
Wax magaratada waa ku yartahay.
Iska yaraanaya. Dayax, waxaa suurtagala waa kasoo gudbaynaa arrintii oo dumaashi, inkastoo aan ay waxyaabo privacy ay yihiin, haddana waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo guurdoona, qaarna ay xaasas leeyihiin, si ay kugu daydaan aadna khibradda ugu faa'iidayso.
Meetan. May boqolkiiba fiiri, aniga dhalinyarada hal midaa fari lahaa. Gabadha inta aadan guursan ka hor waxaa eegtaa dulqaadkeeda.
Kow.
Banaanka marka aad joogtid dulqaadka ay leedahay. Waxaad baroobeysaa caqligeeda halka uu gaarsiisan yahay. Su-aalo been oo maskaxdaada ka keensa haddaad doonto weydiiye caqligeeda heerkuu gaarsiisan yahay. Aqoonta qofku wuu baran karaa waana mana baran karo, laakiin maskaxiyan qofka inuu dhisan yahay wanaagsan. Qofkan waxaa ka fikirtaa berito ilaa intee sano ayuu kula, inkastoo calafka wax wanaagsan oo yacni calafka uu mar walbaba qoran yahay, kala degiina iyo isku imaashihiina uu xagga Alle ka qoran yahay, laakiin tusaale ahaan marka adiga eegto qofkan ilaa intee sano ayay kula noolaan kartaa, ilaa intee sano ay kuu dulqaadan kartaa, ilaa adiga intee waqti ah ayay dabeecadaada xun u dulqaadan kartaa, dabeecadaada wanaagsanna ay kusii ay wax badan oo wanaagsan kusoo kordhin kartaa. Qofkan sidiisa bannaanba maxaa uu kugu soo kordhin karaa? Waa gabar, waa iska guursanaa ha dhihin, wax badan ka eeg. Ani waxaa aaminsanaha gabadha markay banaanka iyada joogto kugu soo qanciso oo for example yacni mar walba dhan kasta markaa ka eegtid, markay kugu soo qanciso iskuma fahmi weyn kartaan guriga markaa soo wada gashaan. Waa ka gudbi karnaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Khibradda ha laga faa'iidaysto. Dayax, dhanka fanka marka laga soo tago, dhinaca kale waa ujeedaan khibraddiisa heerka ay gaartay.
Thank you.
Runtiina waa kugu ammaanaynaa. Dhiirigelinta mar walba waa loo baahan yahay.
Boqolkiiba.
Dayax, xilliyada firaaqada aad leedahay oo kale maxaa qabataa? Oo aad waqtigaaga ku qaadataa.
Wallahi xilliyada aan firaaqada leeyahay guriga iska jooga, wax kale ma qabto. Maxaa yeelay aniga haddii xaflad ama meel layga casuumay ama kulan private ah haddaanan lahayn, inta kale gurigeyga jooga, wax kale ma qabto. Meel kale oo aado ma aqaan. Hadda iska bax haddii la dhaho, meelaan soo aado ma aqaan.
Haye, cunto kariska soo isku tihiin?
Aad baa ugu fiicanaha, Farxiya ay bartay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Boqolkiiba.
Waa wax aada loogu baahan yahay in muxuu ahay sheek waxyaabaha romantic lagu leeyahay waa nolosha moogta romantiga
Boqolkiiba aad baa ugu fiican hadda
in muxuu ahay sheeg lees farxad geliyo. Dayax, inta badan hadiyadaha la isguddoonsiiyaa waa ogtaano.
Ha.
Hadiyadda kugu dambeysay lagu guddoonsiiyey maxay ahayd?
Hadiyadda ugu dambeysay oo la igu guddoonsiiyey? Qof ma qof kale maxaa iska yimaa?
Hadiyad.
Hadiyadba? Wallahi hadiyadihii ugu dambeysay oo guud ahaana noola guddoonsiiyey waxay ahaayeen sanad guuradeena oo maalmo yar kasoo wareegtay.
Wow, horta waa idinkugu hambalyeynaya.
Thank you very much.
Haye, marka
Marka hadiyad ahaan, markii hadiyad laga hadlo, xilligaas hadiyadaha xilligaas
hadiyaddii kugu dambeysay waxay ahayd hadiyaddii lagu guddoonsiiyey. Marka wuxuuba kusoo aadayba xilli Muxuu ahay sheeg sanad guuradiinii lasoo gaaray oo aad muxuu ahay sheeg haddii la yidhaahdo Dayax ha lasoo xusuusto, macnaha dad qofka in lasoo xusuusto ma ayaa markuu dhinta leh asoo noola qofka muxuu ahay sheeg lasoo xusuusan karaa.
Sanad guuradeennii. Boqolkiiba boqol. Aad iyo aad, si fiican.
Maxay dadku kugu xasuusan karaan?
Wallahi waxay dadku igu xasuusan karaan inaan ahay qof aanan dhib ka jecleen, qof iska degan, qof iska farxad badan, qof akhlaaqdiisu iska wanaagsan tahay oo aanan dadka dhibin, afkiisa iyo idankiisaba laga nabad galo oo aanan muslin dhib ahayn, sadaqa badan, naxariis badan, jecel ka yaqaano.
Saaxiibtinimada aad iyo aad u yaqaano. Qof kasta oo kasoo horbaxo, ama ha wanaagsana ama ha xumaadee, fadhiga uu kaco oo xushmeeyo.
Maasha Allah, intaasoo lagugu soo xasuusanaa, anna waxyaabo kale oo aan kugu soo xasuusan doonaa jiro. Dayax, bal muxuu ahay, sheeg dhanka waa inkastoo aad ka yara jawaabtay, haddana bal su-aal jawaabihii aad bixisay ka mid ah ayaa waxa ay tahay: xilliyada qaarkood marka ay dhacaan arrin aadan rabin in bulshadu ay hadal hayso oo kale, qaabkee uga falcelisaa arrintaasna aadan rabin in la hadal hayo?
ka mid ah Wallaahi, marka ugu horeysa waxaan haddii ay arrinta bulshada oo dhan ama social media hadda la isticmaalaa, social media oo kale marka ay qabsato arrinta, waxaan ka fekeraa marka qofka, for example, adigoo kale ma ogid, dad badan oo aan adigoo kalena waxaa tahay qof aan run ahaantii xushmad weyn iyo qadarin weyn naga dhexeyso, aan jeclahay inaynu qalad ii fahmin marnaba.
Maasha Allah.
Marka dadka adiga camal ah marka aan rabo inaan wax fahansiiyo ayaan waxaan sameeyaa barteyda aan ku leeyahay Facebooka iyo aaladahayga kale ayaa waxaan sameeyaa qoraal yar yar oo kooban oo xigmad yar ku jirto ayaan uga falceliyaa.
Sarbeeb camal.
Oo aan dadka yidhaahdaa sidaas oo qof walba oo caqli leh fahmi karo, kaan caqliga lahayn lamaba hadlaba, aniga waa iska sii socdaa.
Marka sarbeeb waa hadalkaasna qofka ku socdaa.
100%.
Maasha Allah. Dayax, aad u mahadsan tahay. Fariintaadii aad gudbin lahayd xitaa waad sii horumarsatay, laakiin niya waxaan kaa rabaa aniga iyo bulshada adoo sheekeynaya, waxaa laga yaabaa asxaabta le inaad u sheekaysid, moogtaa?
Si fiican, aad iyo
Hal sheek inaad noogu soo xirtid barnaamijka.
Okay.
Maku gaaday?
Aniniga waa hal sheeka aqaana kowde. Waxaan ka cabsanaa marka sheekadaas in laygu yiraahdo waa naga badbadata, laakiin maalmahan kama sheekeynin.
Aye, dhacda weydiin.
Haddii even la yidhaahdana maxaa la ii sheeg waa naga bad kulle ana halkaas halkaas sheeka aqaanaa.
Family xiisaha wararka ku cusub tahay.
Weliba sheekada xataa waxaa iiga sheekeeyey, aan ku xasuustay halkan, wariyihii ugu horreeyey. Allah, yes, of course, wariyihii ugu horreeyey oo i wareysto heesta Magan iga duubay, Sharmaake nin la yidhaahdo ayaa sheekadaasi baray. Sheekada waxay ahayd, waxaa jiro, waxaa isla nool laba ciyaal oo yaryar oo caruurta adiga 4 jir yaan dhigin, 7 jirka camal, iyo iyadood oo laba wiil iyo iyadood. Marka waxaa dhacday iyaga filan ay daawadaan, ayadana maalin walba inta badan waa dadka salaada ku badan oo dukado, tasbiixsado. Marka waxay Ha, ayagana ciyaal Hindi waaye.
Ayagana ciyaal Hindi waaye.
Maalin walba marka ayaga Hindigay daawadaan, agtooda ay iskaga dukataa. Marka maalin marmaray isha ku xadaa marka dhalada. Marka waxaa dhacday, waxaa soo galay Akshay Kumar aa soo galay dhaladii.
Haye, Mr. Bone bulshada.
Ha, Mr. Bone u yaqaaniin.
Bulshada Mr. Bone ay u yaqaanaan.
Ha, Mr. Bone aa soo galay telefishinkii. Maanta waxaa la yidhi wuu dhintay, I think film laadir ka ahaay aragtay. Wuu dhintay, ma dhintay? Haa. Maalintii labaad haddana soo Maya, way aragtaa markay salaad ka soo baxday iyadoo tasbiixsanaysa.
Salaad ma ku jirtaa mise?
Soo kan kii dhintay ma aha? Haa. Haddana waa dhintay, ma dhintay haddana? Haa. Maalin saddexaad haddana aragtay.
Ninkii.
Markaas oo ninkan muxuu ahaa? Kii soo kii daraadii iyo shalay dhintay soo maaha? Haa, haddana waa soo noqday. Hadda waxay tiri iska daaya, waan daali jiray, duco fiican ahayd ducadii hore, waxay duco qaldane. Maalintii dambe duqdii waa salaadii dhamaysatay. Meeshii duqdii waayeesheed istakfirullah ka dhigi jirtay.
Ay ka tasbiixsan jirtay.
Ilaahu cimrigeena imraa cadoora ka dhig, ilaahu cimriga. Marka inta aysan waxaa la yidhi ninkaan ma dhinta miya? Marka waxaa la yidhi ninkaan waa atooro, ma dhinto. Atoorayaashu ma dhintaan miya? Haa. Duqdii waa soo qusatay, ilaahu cimrigeena cimri atoora ka dhig, ilaahu cimrigeena cimri atoora ka dhig.
Duca waaye.
Ilaahu na dilin waaye. Marka sheekadii
Haddii aad dhimatidna sidaan oo kale
waa soo noolaanaysaa, cimrigeena waa cimri atoore.
Maasha Allah, Dayax aad buu u mahadsan yahay. Waxaa suurtagal ah asxaabta qaar inay isweydiiyaan magaciisa saddexan, waa wada garanaysaan oo maanta Dayax inaan ku celi bilowga hore muxuu noogu weydiin waaye, waa su-aalaha dadka qaar ka dhex guuxaya oo wada garanaysaan.
Waa Daahir.
Taariikhdiisa, taariikh nololeedkiisa waa wada garanaysaan. Marka waaba kasoo gudubna waxaasoo dhan, si toosaan shaqooyinkeena u gudagalnay. Dayax, runtii aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo aan nahay bulshada kama warhayaan dad walaalaha oo aada isugu dhow iska warhayo.
100%. 100%.
Muxuu ahay sheeg
Haddana bulshada iyo xiisaha wararka inay sii dareemaan heerkan isku dhowna waa
Ha, maasha Allah. Anigu family Dayaxaan ka mid ahay.
100%.
Dayax waxa uu leeyahay baraha social mediaha, Facebookiisa waxaa ugu qoran Dayax Dalnuurshe, YouTube-kiisa waxaa ugu qoran Dayax Dalnuurshe. Way jiri karaan baro kale oo muxuu ahaa ii sheeg dad kale ay leeyihiin.
Boqol meelaha kuwa verify garaysan Waa la garanaya.
Marka tigta, calaamada tigta ku aqoonsan kartaan YouTube-kiisa, Facebookiisa, Instagram-kiisa.
Uu leeyahay. Ama Instagram ma laha, laakiin waan rajeynaynaa inaan helno TikTok.
Miya? Anaa kula jeclaystano.
Insha Allah.
Waa helaynaa iyada naftirkeeda, waan ka shaqeynaynaa micnaha.
Waa heli doonaa insha Allah. Ha, 100%.
Marka muxuu ahaa ii sheeg, baro kale oo magaca isaga qoran way jiri karaan, laakiinse sida aad ku aqoonsan kartaan intaadan muxuu ahaa ii sheeg la yiri intaa wadi lahaydna, asxaabta u dhow iyo dadka u dhow wax ka weydii. Taasna waa yacni ii sheeg talada aan idin siinayo.
Sida koronto kale.
Ha, marka Dayax, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta Family Xiisaha Wararka, inta barnaamijkan barnaamij la mida aan dib ugu wada kulmi doono, haddii aad codsataan Dayaxa lanoo soo celiya haddii la dhaha xitaa Dayax mar walba diyaaro inuu yahay.
Soo noqon doonaa insha Allah.
Haddii su-aalo dheeri aad u qabtaan ay jiraan xitaa, qaybta commentigu waad noogu reebi kartaan.
Soo qora.
Wixii amaana uu idinka mutaystana haddee waa nin Muxuu ahaa ii sheeg, khibradaha uu idin siiyey iyo talooyinka uu idin siiyey aad wax badan ka faa'iidi doontaan.
Laydinma farayo.
Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah dib ugu wada kulmi doonaan iyo Dayax, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aa umahadsantahay.
Thank you. Thank you.